بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحقيقة dowladaha u sii jeeda ama la deriska ah Badda Cas waxaa ka mid ah Cumaan, Sacuudiga, Masaarida, Jabuuti, Eritrea. Dowladahaasi waxay ilaashanayaan inaan halkaa cid kale ku soo biirin, iyagoo masaalixooda ka eegaya. Waxbaha anigu hadda Soomaalida ku hadlayn maayo wakhtigan. Zaylac way itaal daran tahay. Hadday itaal lahaan lahayd, cidiba ma soo hunguriyeyseen. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, maanta wakhtigan la joogo, caalamka sharci iyo cadaaladi kama jirto. Waxa ka jira waa xoog. Soomaaliya xoog ma leh oo ay ku ilaashato badaheeda, hawadeeda. Waxaana ugu wacan iyadaa isagu wacan, iyadaa dowladdeedii xoogga lahayd burburisay. Dhowr iyo 30 sannadoodna iyadaa is cunaysay. Waxay garan la'dahay 1946 maxaa ka khaldamay Soomaaliya. Siyaasaddii maalintaa ka khaldantay ayaa maanta soo gaadhay. Maraykanka wax muraada uu Soomaaliya ka leeyahay ma jirto. Waa war rasmi ah. Sababtuna waxa weeye, Talyaani baynu isu dhiibnay xornimadii oo maanta adduunka ugu saaqidsan. Waxa Soomaali lu goynaya waa Ingiriis, waa Maraykan. Soomaalidu sidaa uma fahmin. Haddii ay Soomaalidu danteeda garan lahayd, qof waliba iyada ayuu u baahan lahaa. Ilaahay ha garansiiyo danteeda. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dhowr goorood baan ka hadlay marsadaa Saylac. Waa in ganacsatada lacagta haysata lagu dhiirigeliya inay dhisato, si hadalkeeduba u hadho iyo damaceeduba. Cid kastoo damcaysaana ma filaayo inay ku guulaysanayso. Warkaygaasi waa war xaqiiqa, taariikhda ii geliya. Waxaan soo jeedin lahaa, waxaan ku talin lahaa, oday wax kala garanaya baanahay, marsadaa Saylac ganacsatada ha lagu wareejiyo, ha dhisto, dowladda Jabuutina qayb weyn ha ka qaadato. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Rabbana aatina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaab annaar.